No. Laga badiyay. Point مع الفوز شباب. Mayma Sheffield bay ka yimaadeen. Ciidda garanaysa. أهلا وسهلا، تفضل. Yeah, blocking. Nice block.
Waa kaas, waa kana.
Ya.
Waa kana. Waa u yeernaa.
Mana ku ahayn.
Waa kuwa u yeernaa. Waan u yeernaa, waa la wada gelinaysa.
Dee tiimkiiba muuqde, tiimkiiba ma muuqde, tiimku waa inuu muuqdaa dee.
Just haddaad doonayso waxay wada hadal, that's it. Inta maaragtay. Just like thanks for how you just come closer.
Iyaga tiimka soo labada team.
Ha, labada team ha. Guys, just a little bit closer. Just want to have a word with you. Guys, a little bit closer. Guys, we're lucky to have him, President candidate in Somaliland. I want to say a few words. And guys, we have the president candidate. We're lucky to have him today, and thanks for coming. And I hope you win the election.
It's a great pleasure for me to be here with you. I'm honored to be here for the game. Congratulate you. I'm not here for a long speech, but I just want to say congrats, and I wish you all the best.
عبد الحسين، عبد الحسين.
Adiga odayga legendkayga hore. Allah يعزك، الله يعزك، الله يعزك.
Ka bax, ka bax.
Thank you.
Markaan isku durkiyo.
Yes. Way soo socdaan, masha Allah, wayna fiican tahay.
Magacaygu waa Shaqalle. Anigu waxaan ahaan jiray kubadda cagta, basketballka aad baan u jeclaa. Ragan aqaanay oo Qaasaali ka mid yahay baa dee baasha aad ugu ciyaari jiray. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyartii arrinkan soo abaabishay ee dhallinyartan SDS. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla qabto, sii wada, dibna ha u laabaninaya. Heestii la odhan jiray "Dib ha u laabaninaya", halkaa ka sii wada.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa ciyaar aad u qurux badan ayaa ka dhacday, inkastoo guushii aynay raacin kooxdii Somaliland matalaysay, laakiinse macnuhu wuxuu ahaa in sidan oo kale carruurta iyo maalin la soo baxo oo laysu imaado oo layswada arko ayaa mabda'eedu ahaa. Aad baan ugu faraxsannahay dhalinyar yar oo Somaliland matalaysa oo aad kubad u fiican ayaa insha Allah matalayay. Waxaana filinaynaa sanadaha dambe inay inta ka sii fiicnaadaan. Aadaa u mahadsantihiin, waanaan ku mahadinaya dadka ka soo qayb galay.
Waxaad ka warantaa, caadiyan waxaynu ogsoonahay dhallinyaradu ma ciyaaraan basketball waddanka. Ma malayso inay bilow fiican noqonayso tani in dadka Somaliland ay ciyaaraan?
Waa runtaayo, looma badnaa. Inkastoo waddankan aan joogno number one sport is football yahay, haddana waa wax lagu farxo inaan aragno ilaa dhowr iyo toban qof oo dhalinyaro Somalilanders ah oo basket ciyaaraya. Insha Allah, kolley haddii sidan oo kale waxyaalo badan aan qabanno, ciyaalku way encouragement bay u noqonaysaa. Waa adigaa arkayda maanta wax ciyaalkuba tuuraya.
Waran.
Waa niyaddooda waxa gelaya inay sportigan bartaan. Waxaanan jecel lahay de inay inta keliya maaha, waddankiina ay wax la qabtaan, insha Allah.
Marka kubaddan basketballsha iyo kubadda cagta iyo waxoo dhanba dhallinyaradu aad bay ugu baahan tahay qurbaha marka loo eego. Marka waddankii laga yimaadaba halkana aad ugu baahan yahay, soo ma?
Wallaahi, wax meel la isugu keeno oo ciyaalkii sports la ciyaarsiiyo, la mashquuliyo, aad bay ugu baahan yihiin. Sababta waxa weeyaan, waddankan waddankeenu waa ka duwan yahay. Ciyaalkii guryaha lagu hayaa, bannaankii dhib badanaa ka jirta, looma saari karo. Laakiinse haddii sidan oo kale sports loo sameeyo oo la ciyaarsiiyo oo la mashquuliyo, way farxad bay u noqonaysaa iyagii inay dadkoodana bartaanna oo iyagiina isbartaanna, waa farxad ka sii weyn.
Aad baa mahadsantahay, Yaasin. Mahadsanid. Thank you. Waa soo dayna su'aasha weydiinayna la xidhiidha Cilmi, sida fikirka keenay inaad ciyaarahan qaabisaan, maxaa ugu wacan?
Run ahaantii waxaa ugu wacan horta in marka hore waxaanu eegnay dhowr iyo 20 sano oo sport Somaliland dhulka jiifo, inaannu ka soo kicinno bal horta dhulka. Dabeetana waxaad aragtaa dhalinyar fudfudud oo firfircoon oo u diyaar ah inay muujiyaan wadannimada waddankooda. Isboortkana run ahaantii waa meesha qura laga dagaalgali karo ee adduunka aad isku muujin karto. Qaybta siyaasadda shaqo kuma lihin, laakiin waxaan rabnaa inaannu calanka Somaliland meel kasta oo isboort ka shidmayo aanu geyno. Maantana waxaad u jeedaa inay Sheffield oo ahayd magaalada horeysa ee ictiraafka Somaliland ay naga aqbashay inay nala dheesho annaga oo Somalilander ah, ana London lagu qabanayo. Waana ka sii gudbanaa, insha Allah. Waxaan rabnaa inaan sii gudbino ilaa iyo North America.
Waxaad ka warantaa, magaciinu waa diaspora baa la idhahdaa, marka waa qurbaha weeyaan. Marka waddankii miyaad wax ka qaban karaysaan idinku?
Run ahaantii su-aashaasi waa su'aal meesha looga baahan yahay laga jawaabo. Qurba joog baan nahay, laakiin waxaan nahay dad Somalilanders ah. Waxaanan ku kala gedisannahay facilitationkan markuu haysano gudaha lagama haysto. Marka waxa weeyaan, runtii waxaan nagu kiciyey inaan nahay Somaliland Diaspora Sport Development, oo ah urur waxqabasho oo caawinaya dhalinyartii Somaliland, garoomada hadday noqoto, tababar hadday noqoto. Hadda kharash ka soo baxa waxaan ugu talagalay lacagta Ilaahay naga hadday noqoto inaan qabanno 13-ka gobol ee Somaliland, inaan u dirno Jabuuti, dabadeetna ay ka qayb galaan tababar. Gobol kasta laga soo qaado laba qof ama qof waxay awoodeedu gaadho. Dabeetana 13-ka ciyaartoy la tababaray gobollada markay ku noqdaan, ayaguna sii tababaraan, aan dabeetana ka dhisno xagga sharciyada sportska Somaliland oo noqda in ay ahaadaan niman shahaado sita oo qualification leh. Wixii kale dowladaan dhaafayna.
Xidhiidhkunu siduu yahay gudaha markaa iyo idinku?
Run ahaantii xidhiirka gudaha aad buu u fiican yahay. Niman oo annaga naga midana way noo joogaan gudaha, wada shaqayna way naga dhexaysaa. Waxaanan mar walbana leenahay inaan la shaqayno. Waddanku dowlad buu leeyahay, wasaaradu leeyahay. Mar kastaba wasaaradda ayaan hoos tagnaa, wasaaradda kama xoog badnin.
Waad loo shaqaynaysaa.
Waan la shaqayn baadna bulsan tahay.
Laakiin qurbaha tihiin haddana dhinaca kale.
Qurbahan nahay, laakiin waddankayga adduunka aad ogaataa, Maraykanka dheer arkaysa diaspora dhistay. Nin ka yimid ma jirto Maraykan. Gebi madaxweynayaasha Maraykanka waxay ka yimaadeen Ireland majoritygooda.
Yurub baa laga dhisay.
Marka Yurub baa laga dhisay. Marka annagu Yurub baan rabnaa inaan ka dhisno.
Aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Mahadsanid. Mahadsanid. Thank you. Thank you.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Buureed. Waxaanu ka soo qayb galnay ciyaarta basketballsha ee Somaliland Diaspora Sport Development ay soo qabanqaabiyeen. Walaa dareenkayga haddaan cabiro, aad buu u sarreeyaa. Weli waxaanu iskaga jirnaa 18 May, oo waxaan u maleynayaa intii aanu dalkan joognay 24-ka sano u dambeeyey Somaliland jirtay, waa markii ugu sarreysay Somaliland ee xagga sportka laga abaabulo. Marka inamada sportka abaabulaya waanu sheekaysanay, waxay abaabulayaan qaybta qurbajoogta, waxaanay noo sheegeen inay ku xidhi doonaan dhammaan Yurub oo dhan ilaa Ameerika, si ay Somaliland gebi ahaan gobollada ay u gaadhsiiyaan ciyaaraha. Wallahi waxaan rajaynayaa guul aad u fiican inay tahay oo dadku iyo shacabku ay dareensan yihiin iminka inaynu xagga horumarka u dhaqaaqno oon iskaga leexanay xagga dib u socodka. Wasalaamu calaykum.
Waa magacaaga, toos sheeg magacaaga iyo dareenkaaga.
Magacaygu waxa weeye Siciid Maxamed Xuseen, Siciid Mucdi.
Way Siciid.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo ciyaar ay magacooda ku ciyaarayaan qarannimo Somaliland iyo Sheffield.
Waa markii kugu horreysay miyaad ciyaara timaado miyaa?
Waa markii ugu horreysay ciyaar yimaado.
Way.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay maalinkan maanta ciyaartaan ka soo qayb galo, anigoo ah weliba Mujaahidiintii soo halgelay. Waxaan maanta arkayaa midho dhalkeygii inay maanta taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay dib ha u laabanina.
Aad baad ugu faraxsan tahay, mahadsanid. Adiguna magacaaga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaale Axmed Daahir. Waxaa marka hore hambaliyo salaamo keliya guud ahaan shacbi weynaha soo Jamhuuriyadda Somaliland, guda iyo dibadda, meel wala ay joogaanba. Runtii maanta waxay farxada, waa maalin weyn oo aan ka soo qayb galay ciyaarta basketballka ee dhex maraysa qarankeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo koox ku ciyaaraysa magaca magaalada Sheffield ee ka dhisan carriga Ingiriiska. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u weyn.
Ciyaarta ka warran markaa adigu waxaad dareensan tahay ciyaar, weli ciyaar ma timid marka hore?
Halkan?
Haa. Hore ciyaar ma u timid?
Halkan hore waanu ciyaartii hore ee dhex martay Somaliland iyo Tamil Eelam ee ka dhisan dalka Sri Lanka, taasoo ahayd ciyaar kubadda cagta oo aynu qarankeennu guul weyn ka soo hooyey ciyaarta. Runtiina aan aad iyo aad ugu faraxsanaa. Maantana waxaa leeyahay guul iyo guuldarraba, wax keliya inoo farxad waa magaceennii oo aynu ku ciyaarayno oo aynu la tartamayno kooxa waaweyn oo caana oo ka dhisan caalamka meel wala ay joogaanba. Waxaan leeyahay guul Somaliland, ha noolaato, ha waarto, ha jirto. Allahu akbar.
Well done, celebrity. Yeah, I know that. Yeah. Solo, solo. Sorry. In yar hoos uga dhig, ha, that's it. Thank you.